Badankan waanu wada garanaynaa ninkan. Waa caanimadii oo qof ah. Waa yarkii 2010-kii ku canbaxay heestii Waving Flag. Yeelkeeda maxaa ku dhacay haatan hobolkan loo garan ogyahay K'naan? Waxaa lagu bargartaa timihiisa badan ee Afrikaannimada ka turjumaya iyo midabkiisa muujinaya inuu asal ahaan ka soo jeedo Soomaaliya, walow uu haatan haysto misena uu dalmar ku yahay baasaboorka dalka Kanada. K'naan waxuu markan dhexda ka taagan yahay fadeexad soo gabagabayn karta sumcaddiisa faneed kadib markii lagu soo eedeeyey kiis kufsi ah. Inta aanan wax badan ka sheegin dembiga loo haysto iyo marxaladda uu haatan marayo, aynu wax yar rogrogno buugga taariikhdiisa iyo darajada noloshiisa. Doctor Santi Soomaaliya, hoyga carafta guryaha, xafiisyada, gawaarida iyo goobaha ganacsiga. Doctor Santi waxay ku siin doonaan ama kuu samayn doonaan caraf ku gaar ah iyo mashiin elektarooniga oo aan qiiq lahayn, loogana maarmay uunsigii la shidan jiray. Sirtu waa carafta. Dhibco kastoo uduga Doctor Santi Soomaaliya waxa ay ballanqaadaysaa safar dareen farxad leh. K'naan Cabdi Warsame waxuu Soomaaliya ku dhashay sannaddii 1978-kii. Haatan da'diisu waa 46 jir. Waxaa isagoo aan qaangaarin uu ka bilaabay nolol dalka Kanada. Yaraantiisii ayuu jeclaa fanka, isagoo da'yar ayuuna soo koray masraxyada fanka. Waxaana taasi kuu muujinaysaa in 2010-kii uu ka soo muuqanayay isteejyada ugu waaweyn caalamka. Isagu waa heesaa asalkiisu Soomaali yahay oo ku xildheeraaday raabka. Waxa uu badanaa ku heesaa luqadda Ingiriiska, xisaabtana lagama saari karo in heese Soomaaliya uu ku luqeeyey. K'naan waa filin sameeye. Dhowaan ayay ahayd markii uu bandhigga filimada caalamiga ah ee Toronto ku soo bandhigay filimkiisii ugu horreeyey, Mother Mother. K'naan waxa uu ka mid yahay dadka fadhiga looga kaco ama qadarinta badan loogu muujiyo caalamka oo dhan, maadaama uu doorar muhiima ka ciyaaro masraxyada waaweyn ee dadyowga dunida ay isha ku wada hayaan. Isagoo wax kasta ay ugu socdaan sidii uu rabay ayaa markan waxaa ku shidmay toosh shambatiriqaad ah, waxaana loo haystaa kiis kufsiya uu geystay 14 sano ka hor oo ku beegan sannaddii 2010-kii. Warqaadka The Canadian Press ayaa lagu qoray in kiiska K'naan uu ku eedeysan yahay uu dhacay intii uu dhexaysay maalmaha isxiga ee 16 iyo 17 ee bisha Luuliyo sannaddii 2010-kii. Taariikhdan waxay ku asteysan tahay habeenno uu K'naan uga qaybgalaya meherajaan ama bandhig faneed magaalada af Faransiiska looga hadlo ee Quebec. CBC ayaa iyaduna tibaaxaysa in cabashada kiiskan markii ugu horreysay loo gudbiyey booliska magaalada Montreal bishii Maajo sannaddii 2022, laakiin markii dambe ayaa loo wareejiyey magaalada Quebec oo ah halka uu falku ka dhacay. Louis Philip oo ah dacwad oogaha kiiskan ayaa maxkamadda ka hor sheegay in K'naan uu faraxumeeyey haweeney ku jirta da'da labaatameeyada, walow wararka qaar ay sheegayaan in gabadhani ay 30-ka sano uga dhimaneed keliya hal sano. Haddana dhegeysiga kiiskan waxaa loo mudeeyey 24-ka bisha Abriil ee sannadda soo socota 2025. Si kastaba ha ahaatee, ma ahan wax lala yaabo oo waa iska caado in fanaaniinta iyo dadka magaca bulshada ku dhex leh lagu soo ogo fal fadeexad ah. Qaarkood baa guul ka hela oo kiiska caddeeyay inuu been abuur yahay kadib markay uga baxdo lacago fara badan, halka kuwo kalena lagu helo dembiga islamarkaana ay xabsiga deris la noqdaan muddo, lacago lagu ganaaxo, sidoo kalena ay ceeb dhexda ka istaagaan. Adiga ahaan maxaad u rajaynaysaa K'naan?